Macalinka xulka qaranka dalka Ingiriiska Thomas Tuchel oo u dhashay dalka Jarmalka ayaa si wanaagsan ku bilaabay shaqadiisa tababarnimo, waxaana uu noqday tababarihii saddexaad ee ajanabi ah ee soo mara taariikhda xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaar xalay ay la yeesheen xulka qaranka Albania ayay 2-0 kaga badiyeen wareega koowaad ee gruubka 11aad ee isreebreebka koobka adduunka 2026-ka dalalka Yurub usoo baxaya. Xulka Ingiriiska ayaa qeybtii hore ciyaarta waxa ay kusoo gabagabeeyeen 1-0 oo ay ka dhaliyeen xulka Albania. Ciyaartooyga Myles Lewis Skelly ayaa daqiiqadii 20aad u dhaliyey xulka qaranka Ingiriiska. Qeybtii labaad markii dib laysugu soo laabtay ayaa kabtankooda Harry Kane wuxuu dhaliyey goolkii labaad, islamarkaana waa gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda Bayern Munich. Wuxuu markaasi ciyaartooygan dhaliyey goolkii labaad daqiiqadii 77aad. Ciyaartan waa tii ugu horeysay ee uu layliyo macalinka wadanka Jarmalka Thomas Tuchel tan iyo markii uu la wareegay xilka tababarnimo xulka qaranka Ingiriiska, isagoo bedelay Gareth Southgate, kaasoo booskiisa ka tegay kadib markii xulka qaranka markii labaad oo xiriir ay ku guuldaraysteen in ciyaartii finalka tartanka qaramada Yurub ay badiyaan. Ciyaartaasna sanadkii hore 2-1 ayaa xulka qaranka Spain koobkii ay uga qaadeen. Sidoo kale isla gruubkan Andorra ayaa waxa ay ka badisay kooxda martida oo ahayd ee Latvia kadib markii 1-0 ay uga badisay kooxda qaranka ee Latvia. Xidiga Daris Yatis ayaa daqiiqadii 58aad goolka kaliya u dhaliyey xulka qaranka Andorra. Natiijadan waxaa xulka Ingiriiska ay ka dhigaysaa kaalinta koowaad in uu kaga soo baxay gruubka iyagoo leh 3 dhibcood, iyagoo kusoo baxay farqiga goolasha iska horimaadyada xulalka Andorra iyo Latvia, halka xulka Latvia uu ku jiro kaalinta afraad isagoo wax gool ah aan dhalin, isagoo ka saramaray xulka Albania oo kaalinta ugu dambeysay ku jirtay iyagoo ku jira farqiga goolasha, halka Serbiya ay ku jirto kaalinta labaad maadaama aysan ciyaarin wareega kaalinta saddexaad. Gruubka toddobaadna ciyaartooyga Lewandowski ayaa Poland ku hogaamiyey guul, waxaana ay la yeelatay ciyaartii ugu dambeysay xulka qaranka Lithuania. Poland ayaa dooneysa in ay usoo baxdo ciyaaraha koobka adduunka markii saddexaad oo xiriir ah. Robert Lewandowski ayaa daqiiqadii 81aad u dhaliyey goolka Lithuania ay uga badiyeen kadib markii uu kubad ka helay Jakub Kaminski. Xulka Finlandna guul darqi ah ay ka gaareen kooxda martida u ahayd ee Malta, waxaana u dhaliyey halka gool ciyaartooyga Oliver Athman daqiiqadii 38aad. Ciyaartaas waxaa 12kii daqiiqo ee ugu dambeeyey ay ku ciyaareysay kooxda 10 ciyaartooy. Gruubka sideedaadna Romania oo dooneysa inay kusoo laabato finalka tartanka koobka kubadda cagta adduunka markii ugu horeysay sanadkii 1998 ayaa gurigeeda ciyaar ka dhacday Bosnia waxaa u dhaliyey Armin Govid daqiiqadii 14aad, halka Qubrus ay ku badisay San Marino oo marti u ahayd 2 gool oo ay ka heshay Lunis Peter iyo Andrew Con. Waxaa laga rabaa 12 kooxood inay usoo baxaan finalka marka lagu daro 48-ka kooxood, walow la kordhiyay haatan koobka adduunka oo 48 kooxood laga dhigay, halkii markii hore uu ka ahaa 32 kooxood inay ku loolamaan.